Ahaan qabaa'ilka la sheegay inuu ka mid yahay gabooyaha dega gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ee la dhaho reer Wardheere, ayaa waxaa shirweynahani lagu caddeeyey inuu taariikh ahaan ka mid yahay qabaylada Soomaalida ee dega gobolka Doollo, gaar ahaan Wardheer, balse kadib markii uu dilay suldaankoodii lana mooro duugay uu sidaasi ku soo cararay kuna yimiday magaalada Dhagax Buur. Kadib markii la garan waayeyna loo bixiyey reer Wardheere. Waxaana xusid mudan in dembigii uu Wardheer ka soo galay awgeed uu isna sidaasi isku qariyey oo uu qaatay magacii Wardheere ee garanwaaga loogu bixiyey.
Annaga Mareexaanka ah qabiil la yidhahda Hawraarsame yaan nala dhashay. Waxa weeyaan Maxamed Ammaan Reer, Hawraarsame Ammaan Reer, Talxa Ammaan Reer. Maxamed Ammaan Reer iyo Talxa Ammaan Reer xalaal baa laga dhigay, Maxamed Ammaan Reerna xaaraan baa laga dhigay. Oo waxaa la yidhi guurka waxa weeyaan dee waa la kala tiiray. Waa niman Mareexaana oo cad, sidaas weeye sida loo qaato, xakuumaddu u qaadato, aqalku u qaato, annaguna u qaadanaysaa. Waa niman nala dhashay. Waxaa lagu takooray sida Sheekh Axmed sheegay, nin bay dileen Maxamed Daawud la yidhaahdo. Markay dileen hantidii baa laga dhacay. Waxay sameeyeen, waxaa la yidhi fiinaa wiilto baktigaan u xalaalaynaa la yidhi, neef ari hadday keensaa waa laga qaataa. Sidaasaa nimanka lagu kala tiiray, sidaasay goodoon ku noqdeen. Haddana anagoo nala degan yihiin, Hawraarsan waa degan yahay, waa qabiil Mareexaan ka badan weeye oo jilib dhan ah oo degan deegaanka Mareexaanka. Hadda yaa degan Gedo waa degan yihiin, Buulaxawa ayagaa degan. Buulaxawa niman lama hadli karo. Waxa weeyaan reer Wardheere waa niman Maxamed Ammaan Reera wey.
Dee dadkii waa la qaybsaday. Annagana reer Wardheere waaba qoyska noogu jiritaanka badan weeye oo aan ku faano xaqiiqda marka la gaadho. Sidaas darteed madaxweyne, adigiyo gurigaba waxaan ugu bishaaraynayaa reer Wardheere meel bay ka soo jeedaan aan anigu hadda ogahay meeshaasoo Mareexaana.
Nimanka inaan caddeeyaan doonayo waa reer Wardheere, waayo wuxuu ka yimid xaggaa iyo Wardheer ninku. Marka in la dilaa la damcay, nin buu soo dilay siday sheegeen, weliba xagga annagana nin buu ku dilay. Ani awowgay waxay isdhexsoo baa sabati la fuulay, waa wax la yaqaano, haa lama dilayo buu yidhi. Sidaas waa niman Mareexaana oo la yaqaano. Waanu ka guursanay eega, Shulaac baa ka guursaday, rag badan baa ka guursaday, carruur bay noo dhaleen, niman reer Delal Guuleeda oo dhiig iyo dhaqankaba ama wada bixino weeye.
Waxaan la isku haysan baan ka hadlayaanu oo ah nimanka la yidhaahdo Hawraarsame waxay la dhasheen afar ilmo amaan reeray la dhasheen. Wardheeraha uu sheegayo ninka la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Waa niman Hawraarsamaa weeye, waa nimanaan qaybta gelin weeye. Qof walbaba ogsoono waa niman Mareexaana weeye. Nimanka waxaa lagu faquuqay Hawraarsamaha, waxay dileen boqorkii Mareexaan bay dileen, ayadoo ay jirto maxaa looga dhigaa ganaax baa waxaa lagu sameeyey mood iyo nool, wax allaale waxay haysteen baa laga dhacay. Intaa loogama hadhi karee maxaa la sameeyaa baa layidhi. Waxaa la samaynayaa ha la takooro. Waa Maxamed Ammaan Reer iyo Hawraarsamo Ammaan Reer iyo Wagardhac Ammaan Reer baa ku jirta, Talxa Ammaan Reer baa ku jirta. Sidaa weeye. Sidaa darteed annagu beri dhaweyta waxaan bilownay oo xaqiiqa ah inaanu gabdhaha kala guursanaanu bilownay hadda oo xaqiiqa.
Iyagoo reer Maxamuuda oo boqortooyadii Daarooda ayaanu ka guursanay, naga guursanaya.
Arrintan Hawle dacwad baan ka leenahay annaku haddaan nahay Ciise. Waxay la aamusan yihiin gobolka Shiniilaanu ma garanayo. Reerka Holle la yidhaahdee Ciise dambalgala halkaabay ka soo guureen, iyaguna way aqoonsan yihiin. Baadhis ha la sameeyo. Reerka Fuurlabe iyay galaan, waa Holle reerkaasi, kana waa Holle.
Sidaa uu sheegay weeye Cabdi Ibriimna, sidaa uu sheegay wey, odaguna uu taabtay. Waxa weeye reerka waa reer Fuurlaba ah, waa Saaciid, waa Reegeesaale, Reegeesaala la yidhahdaa. Ma wada dhanna oo hawlaha Jigjiga yaalloo dhan maaha, waa qayb ka mida weeyaan. Waxay ka soo guureen nawaaxiga meesha la yidhaha Baraaq, dhiig bay galeen, dhiiggii baa lala bixin waayey.
Markaasay soo guureen. Waxay ka soo guureen eriyada Baraaq iyo Shiniile iyo Harowe iyo eriyadaaba ka yimaadeen. Asalkoogu waa sidaa, waa la yaqaanaa. Markaa waan kala maranaynaa un, innaguna intii baad qaadanaysa.
Hawle waa niman hawlqaansina, waa niman hartiya, waa niman kabla laha wey. Abtirsiyoom intaasu taga kama hadlayo qolo kale. Hawle waa niman Majeerteena, boqortooyada Majeerteena ah, Dandaarood ah, waa reerkaas weye. Annagu dad takoori mayno, dad kalena sheegan mayno. Hawle niman Majeerteena weeye, salaadiintaa sheegtay.
Sidoo kale shirweynahan ayaa lagu xaqiijiyey mid ka mid a qabaylada degagoday oo ay walaal ahaayeen, balse bahgooni ahaa oo bilow ilaa iyo dhammaad cid kastaaba taqaano in si dhaxalka aabbihii looga qadiyo bahgooninimada lagu faquuqay.
Axmed Cabdalle un baan anigu ku koobayaa sheekadayda. Gabadh qurux badan iyo duqii Cabdallaha guursaday. Kolkuu guursadayna gabadhii lagama daba imanin, wax yarad ka doonayana wuu waayey. Mar haddii la garan waayey, aabbuhu wuu yaro cuqdaysnaa, wuu ka habaartamay. Wuxuu yidhi, wuu sii sheegay, wiilkaa hooyadii la garan laayahay, ninkii iga duwow suulgaraya ka gaabo. Saasay habaarku u ahaa. Kolkuu duqii dhintay ayaa xoolihii ku yaraadeen dadkii qaybsanayay. Xaasadna meel walba wuu joogay. Anu waxaan odhanayaa dadkii waagaa joogay ee uu Cabdalla dhalay ama walaalaha la ahaayee reer Maxamed iyo Cawdaaq lahaa, ma ayna difaacin wiilkaa yarkaa. Waxaana ku sifaynaya, Allah u naxariista, hadda way dhinteene, in sifada xasadka uu diyaar ku ahaa. Ha in yaroo ka faalinaya asbaabtii marka waxaa keenay annagu dhowr awowyadaannu. Anugu hadda waxaan ku abtirsadaa magaca hebel hebel hebelka ah, lix awow baan ku abtirsadaa iyo in garab socoto ilaa 10 waan gaaraynaa. Intaaba waxay isku dayeen inay hawsha wax ka qabtaan, waxbuna ka qaban waayeen, mujtamaca ka xoog badnaa. Waxa weeye noloshu waxay keentaa aqligu inuu koro ayay keentaa. Horumarku wuxuu keenaa dadku intay wax bartaan inay gartaan khaladkiiyo saxba inay kala gartaan. Waxay ina gaarsiisay xadaaradeen iyo aqoontan, waxayna gaarsiisay ruux ruux ka fiican inay jirin. Marka waxaan idhi, war xaggee ugu dhow, xaggee ugu dhow riximka inaad gooy, inaad xidhiidhiso waa wax Ilaahayna faray weeye. Annaga waxaa weeye qoys ahaan kolkay sii socoto oo ay sarrifanto oo ay Soomaali ka tagto oo ay sii socoto, xil gooni ah ayaa wuxuu naga saaraa inaan annagu marka hore xidhiidhino, marka dambena aan Soomaali u dayna ayaa xilku naga saaraa. Xilka naga saaraa waxaa weye marka waanu shiray, go'aan baanu ka gaadhnay. 13-ka suldaanay beeshaa leedahay iyo ugaaskaa go'aan ka gaadhay oo go'aan ka qaatay in riximkii dhowr boqol oo sano la jaray in la soo celiyo ayaanu go'aan ka gaadhnay. Tighnikadaa bilownayna waxaa ka mida marka waxaa ka mida 13-ka suldaanba 13 gabdhood in ay bixiyaan. Anigii oo masalaya ugaaskiina ama booskii ugaaska fadhiyana, gabadhii ugu horraysay oo dhalay curo oo carruurtayda ka mid oo 16 jira inaan bixiyo waa ku dhawaaqay, anaana ugu horreeyey. 13-kii suldaanna way iga daba dhawaaqeen. Marka arrintii Axmed Cabdalle oo aabbihii uu ku naanaysay Golcadde sidaasay u xallisantay, sidaasaa rixmkii maqnaa uu ku soo noqday, dhibaatadii lagu hayn jiray sidaasay ku baaba'day. Maanta waxaa weeye waa qoys ehelkoodii iyo gurigoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodii ku soo noqday oo maanta qayrkood la mid a wey.
Anugu waxaan ahay suldaankii Axmed Cabdalle. Siduu ugaasku u sheegay, Axmed Cabdalle oo muddo badan xaqirnaa oo dulmanaa, walaalahoodna hiil iyo hooba tolmogala garab taagnaa oon ka hadhin, ayaa maanta Allah subxaana wa tacaala qalbigooda wuxuu ku soo riday inay walaalahoodii dulmanaa dulmiga ka qaadaan baa Allah subxaana wa tacaala qalbigooda geliyey. Arrintaa aad baan u soo dhoweynay. Ilaahay baa mahad iskale, Tolomoge iyo ugaaskoo kow ka ah ku mahadsan, guddi dhallinyaraha iyo ugaaska arrintaa ka soo shaqeeyey. Xaflado waaweyn baa la qabtay. 13-ka jilib jilib walba intuu saddex afar haad qalay oo xaflad gaara dhigay oo annagana lagu xambaaray Ayaa fagaaraha gabdho lagu meheriyey si ugaasku sheegay salaadiinta gabdhahoodii. Arrintaas saasay u dhacday. Aad baan ugu farxnay walaalahanno sida ay yeeleen maanta ee qiirada leh, in lagu daydana way mudan yihiin. Waxaan leeyahay dadkaa kale dulman, dee dadku dhulkama foodhcin, ninba meel buu ka dhashay. Anugu waxaan leeyahay dadka abtirkiisa lahayana sida tolomadoo kale qaata ha la yidhahdo. Dadkii abtirkiisa lahayo, ninkii abtirkiisu qarniga hore mudo uu fakadayna, dee Soomaalida u tashataan leen annagu.
Waxaa intaasi dheer oo shirweynahani lagu caddeeyey in gabooyaha dega magaalada Jigjiga qayb ka midihi ay ka soo jeedo mid ka mid a qabaylada Wardheer dega, halka qaybta kalena ay ka soo jeedo beelaha dega gobolka City.
Arrintan takoorka in badan baan akhriyey, meelo badan baan isku day inaan wax ka ogaado. Takoorka ama segregationka waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo caalamka meelo badan buu ka jiraa. Tan Soomaalidu waan isku day inaan wax badan ka ogaado. Dadku abaaraa dhici jiray, waa la daaduumi jiray. Waxaad ka tegaysaa degaankaaga, ama dembi bay gelayaanoo way tegayaanoo way taloobayaan oo dad kale u tegayaan. Marka meel aan laga garanayn bay tegayaan. Waxaan aqaanaa qolo Bartira oo Gaalkacyo tagtay, waxaa la yidhaha Kuulbeer. Iminka lama guursado, ciddii garanaysaa garanaysa, lama guursado. Waa niman Bartira. Xamar baan ku arkay, way abtirsanayaan, isku abtirsiin baan noqonaynaa. Waayo waxaanu haynaa dee isgaadhsiini ma jirin, gaadiid ma jirin, cid cid taqaani ma jirin. Qofku 100 kilomitir buu socon karayay. Markaa ninka Bartira markuu Gaalkacyo tago, dee halkaa nolol waa looga ogolaanaya, dabeetana qofkii wuu noolaanayaa, wuu tarmayaa, xaas buu watay, dee ilmihiisii laakiin lama garanayo, waa ninkaas saboolka ah. Taas waxay keentay markaa generationkaasi aan la garanayn inay iyaguna dee isguursadaan. Saasaa markaa magacu ugu baxay. Sidoo kale Hawle, aniga aabbahay wuxuu ii sheegay inay niman Majeerteen oo reer Maxamuuda yihiin. Allah u naxariisto Suldaan Cali Xuseen, wuu shaqale, wuu joogaa, in badanna wuu iga maqlay. Anuu adeerkii baan u yiqiina Cali Xuseen. Wuxuu aabbahay u tarayna aabbahay, wuxuu Cali Xuseen, Suldaan Cali Xuseen aabbahay u tarayna cid u tartay ma jirin. Saasaanu dad tola u ahay, laakiin waxaa naga adkaaday oo boondkaa waanu jebin kari weynay iyagoo saasa inaan u aqoonsano dad Majeerteena inay yihiin may dhicin. Madaxweyne, waxaan leeyahay kow, nimankaa Hawle ha loo aqoonsado. Maanta waynu dhannahay dowladdii Soomaalida iyo degaankeediiba. Kow, recognition aan siino niman Majeerteena inay yihiin. Aniguna anigoo ku hadlaya magacii Bartire, Sulubna wuu iga dambayna, suldaankii Bartiruhu, waanu u aqoonsannahay niman Majeerteena inay yihiin, gabdhaha iyagana waan siinaynaa.
Marley annaga nimankan Hawle waa niman Bartire ahaayeen.
Isku soo wada duuduub oo arrintani takooridda beesha Gabooyaha lagu hayo ayaa waxaa shirweynahani la iskula qaatay inay tahay arrin aan sal iyo raadtoona lahayn, balse ay tahay marin habaabin sababo la xidhiidha dakano dhaxal qaybsi iyo Soomaalida oo ahayd dad sabool ah oo isku dili jiray hantida yar ee ay haysteen. Ugu dambayna shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa ay fariin u direen Soomaalida Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba inay arrintani xaqiraadda beesha Gabooyuhu ahayd khalad cad oo ay aabayaasheen horey u galeen, maantana la gaaray xilligii la sixi lahaa. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay dadka Soomaalida inaysan sii wadin qaladkii ay aabayaasheen horey u galeen, iyadoona dhanka kale beesha Gabooye looga baahan yahay inay ogaadaan inay yihiin qabaa'il Soomaaliyeed oo nasab nasab dhalaya, loona baahan yahay inay la yimaadaan aaminaad iyo kalsooni weyn.